Hal ama hal.
Amal Express. Markaad maqashaan waxaad isweydiisaan waa maxay Amal, maxayse xambaarsan tahay? Amal waa ammaano. Amal waxay macaamiisheeda ugu adeegtaa sida ugu sarraysa, iyadoo lacagaha gaarsiisa dadka sida ugu dhaqsiyaha badan goor kasta iyo goob kastaba. Amal Express.
Amal makakayaanaasa beesada adin dhiibata song rooraasa qofkii anseedaasa moogaateen niskooyo meel sugungo la ogyo faynuwo nabadaan.
Amal Express. Amal.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa maanta qaabilay wafdiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga uu hogaaminayay oo maanta booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti ayaa saaka ku dhawaaqday natiijo hordhac ah doorashooyinka baarlamaanka ee dalkaasi ka dhacay. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi waxa uu ka qaybgalay munaasabad lagu soo bandhigay dukumentiga dhismihii safaaraddii dalka Soomaaliya oo maxkamadaha dalka Kenya ku wareejiyeen dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo ka hadlayay 43 guurada asaaskii ciidamada Asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in dowladda Puntland ballan qaadayso in xabsiyadu ay noqdaan kuwo dhaqan celina ee aanay noqon meelo wax lagu ciqaabo. Kulan wadatashi oo ku saabsan kor u qaadida dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa waxa uu beeniyey warar sheegayay in takhaatiirtii maxjarka xoolaha ee magaalada Berbera loo wareejiyay meelo kale. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatana kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon ayaa siyaabo kala duwan madaxtooyada ugu qaabilay munaasabado ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga oo maanta booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Warbixintaasina waxaa noo diyaariyay wariyahayaga Axmed Maxamed Cabdulaahi Axmed Nuur.
Wafdigan uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga Bakiir Bostek ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka horumarinta ee dowladda Turkiga iyo xubno kale, waxaana kusoo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ra'iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiiradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan iyo dad kale oo fara badan. Waxaana ra'iisul wasaare ku-xigeenku uu booqday xarunta Bisha Cas iyo isbitaalkii Digfeer oo ay dowladda Turkiga ka wado dib u dhis xoogan, kaasi oo iminka gabagaba maraya. Ra'iisul wasaaraha ayaa intaa kadib usoo gudbay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo kulan kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana markii uu kulankaas soo gabagabay shir jaraa'id oo ay si wadajira ugu qabteen madaxtooyada, ugu horeyn hadalka qaatay madaxweynaha Soomaaliya, waxa uuna sheegay inay ka wada hadleen isaga iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga arrimo ku saabsan heshiisyo ay galeen labada dhinac iyo sidii loo dhammaystiri lahaa ballanqaadyada dowladda Turkiga ee aynay ka qayb qaato dib u dhiska Soomaaliya.
Maanta waa maalin weyn oo muxuu ahaay noo imaaday wafdi aad iyo aad u ballaaran oo aan soo dhoweynayno. Waxaan rajaynaynaa dhammaan wada garanayna cilaaqaadka Turkiya iyo Soomaaliya iyo dadaalka iyo waxqabadka dowladda iyo dadka reer Turkiya ay la qabteen ummadda Soomaaliyeed. Annagoo taas ka tixraacayna ayaa ku-xigeenka Prime Ministerka Turkiya oo aan ahayn markii ugu horreysay oo Soomaaliya u yimaado uuna soo booqday.
Mashaariicdana waad soo wada aragteen saakay. Aad iyo aad ayaan raalli uga nahay uguna mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Turkiya iyo dadka shacabka reer Turki dadaalka iyo wanaagga ay Soomaaliya la qabteen. Wax badan oo kalena hadda waan ka soo wada ballanay in la qabtaan. Heshiisyo dhowr ah jira oon horey u wada galnay, kuwo kale oo maxaan ku rahda cusubne dhowaan ayaan rajaynaynaa inaan kala saxiixanno. Sektarada dowlad dhisidda Soomaaliya oo dhan ayay Turkigu qayb weyn ka qaateen, welina u taagan yihiin inay qayb weyn ka qaataan. Arrintaasna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya anoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dadka iyo xukuumadda dhammaan dowladda.
Bakiir Busteeg, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga, oo intaa kadib hadlay ayaa sheegay in muhiimadda ugu weyn ay Soomaaliya u yimid ay tahay sidii u ogaan lahaa halka ay marayaan mashaariicda kala duwan ay Turkiga ka wado Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa howlahaasi.
Karşılıklı değerlendirmeler yapıldı. Biz Sayın Cumhurbaşkanı'na Somali'nin 2011'in 19 Ağustos'undan bugüne yaşanan değişimden dolayı duyduğumuz memnuniyeti ifade
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga waxa uu kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaana kulamada guud ahaan ay quseeyeen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka labada dhinac, loola sii wadi lahaa heshiisyadii ay labada dal ku galeen magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Turkiga ay heshiis qoraal ah ku kala siixdeen magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, waxaana heshiisyadaadii kadib dowladda Turkiga ay sii waday gargaarka iyo howlaha kale ee horumarinta ee ay ka waday gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana iminka ay gacanta ku haysaa dhismaha waddooyinka Muqdisho qaarkood, goobaha waxbarasho iyo cisbitaallada caafimaad, kuwaas uu ka mid yahay isbitaalkii Digfer. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Dalka Jabuuti ayaa saaka ku dhawaaqday natiijo aan rasmi ahayn oo hordhaca oo la xiriirta doorashooyinka baarlamaanka ee ka dhacay waddanka Jabuuti. Natiijadaasi hordhaca oo muujinaysa in xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada guusha ku raacday doorashooyinkaasi. Sagal Saciid Faarax oo joogta magaalada Jabuuti ayaa warbixintaa noo soo dirtay.
Iyadoo xalay 6dii maqribnimo ay kasoo gabagaboobeen codbixintii doorashooyinka baarlamaanka dalka Jabuuti, ayaa markii guddiga doorashooyinku ay tiriyeen kadib waxay sheegeen natiijooyinkii hordhac ahaa ee kasoo baxay codadkii la tiriyey dadkii codkooda u dhiibtay kuraasta baarlamaanka ee saddexda xisbi ay ku tartamayaan. Xisbiga EMP ee dhinaca dowladda gobolka Carta waxa uu ka helay 69%, halka xisbiga mucaaradkana uu ka helay 30%, xisbiga kale ee dhexdhexaadkana waxa uu ka helay 1%. Gobolka Dajoora dhinaca xisbiga EMP waxa uu ka helay 83%, xisbiga mucaaradkana waxa uu ka helay 12%, xisbiga dhexdhexaadkana 4%. Gobolka Dikhil xisbiga EMP ee aqlabiyadda madaxtooyadu waxa uu ka helay 88%, xisbiga USN waxa uu ka helay 8%, xisbiga dhexdhexaadkana waxa uu ka helay 3%. Gobolka Cali Sabiix xisbiga EMP waxa uu ka helay 50%, mucaaradku waxa uu ka helay 44%, xisbiga dhexdhexaadkana waxa uu ka helay 5%. Gobolka Ubukh dhinaca dowladdu xisbiga EMP waxa uu ka helay 96%, xisbiga mucaaradka waxa uu ka helay 3%, xisbiga kale ee dhexdhexaadkana waxba kama helin. Caasimadda Jabuuti ee kuraasta baarlamaanka inta badan loo tartamayo, xisbiga EMP waxa uu ka helay 49.39%, halka xisbiga mucaaradkana uu ka helay 47.67%, xisbiga dhexdhexaadkana waxa uu ka helay 3%. Jamhuuriyadda Jabuuti guud ahaanteed waxaa laga codeynayay 424 goobood. Dadka codkooda ka dhiibanaya guud ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ahaayeen in ka badan 173,000, waxaana caasimadda ka codeeyay 114,000. Natiijada xalay uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti oo la hadlay warbaahinta dowladda oo keliya ma aysan ahayn midda rasmiga, balse dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa tan rasmiga ah. Goobta lagu tirinayay codadka habeen.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare ayaa maanta magaalada Nairobi waxa uu kaga qayb galay munaasabad lagu soo bandhigay dukumentiga lahaanshaha safaaradda dalka Soomaaliya dhismaheeda magaalada Nairobi oo muddo dacwo ka socotay, shalana maxkamadda dalka Kenya ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Xamdi Maxamed Kadiye oo joogta magaalada Nairobi ayaa warbixintaa noo haysa.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamed Cali Americo ayaa maanta soo bandhigay warqadda lahaanshiyaha dhismaha safaaraddii hore ee Soomaaliya ee ku taal dalka Kenya oo shalay maxkamaddu ay ku wareejisay, iyadoo dhismahan oo uu horay nin Kenyaan ah asalkiisuna Hindi yahay u iibsaday si sharci darro ah kadib markii ay burburtay xukuumaddii dhexe ee dalka Soomaaliya, ayaa sanadii 2010-kii bishii Desembar ay maxkamadda dalka Kenya u xukmisay dowladda Soomaaliya. Waxaana kulankan uu kaga warbixinayay safiirka dadaalka ay u galeen dib soo celinta safaaraddan kasoo qayb galay gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi Maxamed Cusmaan Jawaari, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, waxgarad iyo ganacsato.
2 sano ka badan ayaan sugaynay inaan helno warqadaas, maxaa la dhahaa, title deedka ah oo haddaa ayn tusay oo ah caddaynayso in dhulkii haddeertaan dowladda ama safaaradda Soomaaliyeed lagu wareejiyey, lagu soo wareejiyey. Marka aad baan ugu faraxsannahay.
Hanti badan baa maqan oo maguurta oo Soomaaliyeed oo dadweynuhu iska leeyahay, ha ahaadaan dalka gudihiisii, ha ahaado dalka dibaddiisii. Jaaliyadaha dibadda jooga way nala soo xiriireen baarlamaan ahaan. Kalfadhigii koowaad intuu socday waxaa u badnaa dadka aada noola soo xiriiray jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Talyaaniga ah oo dareenkayga soo jeedisay in hanti bannaanka ay jirto badan oo Soomaaliyeed oo dayacan. Tallaabo ayaan markiiba ka qaadnay. Wasiirka arrimaha dibadda ahna ku-xigeenka ra'iiska wasiirka koowaad ayaa markiiba tallaabo ka qaaday oo loo yeeray uun u sheegnay oo hadda noogu maqan warbixin dhammaan hantidaas oo dibadda ka maqan inay nooga keeni doonto, iyadoo aada ugu mahadsan xukuumaddana guud ahaan ku mahadsan. Arrintaa way socotaa, ma aha arrin la moog yahay. Golaha shacbiga magaciisa waxaa la yidhahdaa golaha shacabka, micnaheedu waxaa weeye shacabku u fadhiyaa, waana arrinta ay doorteen, waa codkii shacbiga, ka aamusi mayno.
Baaqayaa markaa ragga saaxiibadaya ee ganacsatada ah Soomaaliyeed ee halkan degan inaynu u istaagno, maxaan ku idhaha, inaynu safaaraddeena dib u dhisno. Oo maxaan ku idhahdaa, hadda haddii la yidhi 30 milyan, waxaan malaya 30 nin oo min milyanaba ku filanba gebigeedaba. Marka waxaan ugu baaqayaa walaalahayaga ganacsatada ah ee aanu isla shaqayno inaan hawshan u wada istaagno. Waxaan aaminsanahay inay tahay arrin wanaagsan, noble cause inay tahay, arrin maxaan ku idhahdaa taariikha inay tahay. Haddii taariikhdii intii hore rag ay ka soo shaqeeyaan, inta dambe inaynu inagu qayb ka ahaano.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdisamed Cali Shire oo ka hadlayay 43 guurada aasaaskii ciidamada Asluubta Soomaaliyeed loo sameynayay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Puntland ballan qaadayso in xabsiyadu ay noqdaan meelo dhaqan celin ee aanay noqon meelo wax lagu ciqaabo.
Xafladda
Warbixintaasina waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Cumar Maxamed Soomane oo jooga magaalada Garowe.
Lagu xusayay 43 guradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay ciidanka Asluubta Soomaaliyeed oo ay ka qayb galayeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, saraakiisha ciidanka iyo khubaro ka socday xafiiska UNDP Garowe ayaa lagu qabtay xarunta cusub ee taliska asluubta Puntland uu ku leeyahay duleedka dhanka waqooyi ee magaalada Garowe. Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Puntland ee ka qayb galay dabaaldegga 43 guradii aasaaska ciidanka kana hadlay madashan xafladda lagu qabtay waxa ay hoosta ka xariiqeen in ciidanka asluubta Puntland ay la kowsadeen dhismihii maamulka Puntland ee sannadii 1998-dii. Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Puntland, Jenaraal Cali Nuur Cumar Saalax, oo goobta ka hadlay waxa uu ka warramay ahmiyadda weyn ay ku fadhiso in maanta oo kale la xuso, balse waxa uu iftiimiyey waxa la taaban karo ee ciidanka u qabsoomay.
Tay ahaanba ciidanka asluubta intii dowladda hadda ay jirtay, Ilaahay baa mahad iska leh oo hoggaankeena wado madaxweynaha Puntland, horumar aad iyo aad u ballaaran bay sameeyeen. Markii aan eegno ka hor bishii Oktoobar 1900 iyo 2008-dii, ciidanka asluubtu wuxuu fadhiyey meel gega ah ee bannaan, waxna dana kama jirin.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire ayaa hambalyada munaasabadda maalinta ciidanka Asluubta Soomaaliyeed kadib sheegay in dowladda Puntland ay dadaal ugu jirto sidii lagu horumarin lahaa xabsiyada Puntland si aan loogu arag In ay tahay xarumo dadka lagu dhibaateeyo.
Dowladdu waxay ballan qaadaysaa runtii, anoo magaca madaxweynaha ku hadlaya, in wax allaale wixii suuragala loo qabto oo la daryeelo oo aan loo arag xabsiyadeennu inay yihiin meel laysku cadaabo ama meel dhibaato, ee loo arko meel magaca ciidanka asluubta ah mid waafaqsan oo asluubta iyo akhlaaqiyaadka habboon.
Xuska sanad guurada 43aad ee ka soo wareegatay xilligii dhidibada loo taagay ciidanka Asluubta Soomaaliyeed oo maanta oo kale laga xuso meelo badan oo caalamka ka mid ah ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ay jiraan dhibaatooyin kala duwan ee ciidanka asluubta ay soo mareen wixii ka dambeeyey xilligii dowlad la'aanta dalka, taasi oo ay ugu horreyso wakhti badan oo ciidanka asluubtu ay mushaar la'aan dalkooda ugu soo shaqeeyeen. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Kulan wadatashi oo kor loogu qaadaya kordhinta dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, waxaana warbixinta nooga diyaariyay waryahayaga Axmed Kaabe oo jooga magaalada Jigjiga.
Xaajood ah oo ay si wadajir ah u wada yeesheen xafiisyada maamulka magaalada Jigjiga, hay-adda caalamiga ah ee GIZ, xafiisyada bahwadaagta la leh maamulka magaalada Jigjiga ee wasaaradda maaliyadda, horumarinta dhaqaalaha iyo wakaalada dakhliga ee heer deegaan iyo maamulada hogaaminta 10-ka xaafadood ee ka dhisan magaalada Jigjiga ayaa ka dhacay xarunta maamulka magaalada Jigjiga. Kulankan ayaa waxaa soo abaabulay wakaalada dakhliga ee maamulka magaalada Jigjiga oo la kaashanaysa xafiiska maayarka, waxaana kulankan uu ku saabsan yahay sare u qaadida wada shaqaynta arrimaha dakhliga. Waxaana furay maayarka magaalada Jigjiga, Mudane Suldaan Maxamed Xasan, waxaana ku wehelinayay madaxa wakaalada dakhliga ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdisalaan Axmed Maxamuud.
Keenan wuxuu ku saabsan yahay waa shir wadatashiya oo xafiiska maamulka magaalada Jigjiga iyo xafiisyada bahwadaagta aan nahay aan isla soo qaban qaabinay, kuwaasoo aan doonayno inaanu kaga wada tashanno sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga ka soo harooda magaalada Jigjiga.
Xafiiska waxbarashadu wuxuu ka mid yahay macnaha bahwadaagta kaalinta ugu weyn muhiimsan macnaha kule dakhliga. Markaa bal imika waxaa laga maarmaan inaynu isla eegno xafiiska waxbarashada oo macnaha macallimiin iyo dugsi ku howlanaa iyo dakhliga maamulka magaalada Jigjiga sida ay xiriirka u leeyihiin iyo sida macnaha wax looga qaban karo. Tusaalaha soo qaadayna waxayaan xafiiskii maaliyadda uu joogaa. Dugsiyada maanta magaalada Jigjiga ku yaalla intay yihiin waa naqaanaa. Miisaaniyadda u badan ee maamulka magaalada Jigjiga maanta 90-ka milyan ee magaalada loo qabtay, in 40 milyan aan ka yarayn waxay ku baxaysaa oo macallimiinta weyaan.
Inta uu socdo kulankan ayaa ka qaybgalayaasha waxaa loo soo bandhigi doonaa ilaha dakhliga ee magaalada Jigjiga iyo siyaabaha ku habboon ee looga faa'iidaysan karo ururintooda. Waxaana kulankan uu dardargelin doonaa arrimaha dakhli ururinta ee magaalada Jigjiga, iyadoo dhammaanba wadaag si wadajir ah looga qayb qaadan lahaa ururinta dakhliga. Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland Cabdi Awdaahir ayaa waxa uu beeniyey maanta warar sheegaya in takhaatiirtii maxjarka xoolaha ee Berbera loo wareejiyey meelo kaleeto. Waxaana warbixin nooga diyaariyey waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr Cabdi Awdaahir oo maanta warbaahinta ugu warramayey xafiiskiisa ayaa waxa uu wasiirku beeniyey islamarkaana war aan sal iyo raatoona lahayn ku tilmaamay warar ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta oo sheegayey in Aljaabiri oo ka ganacsada dhoofinta xoolaha uu dhakhaatiirtiisii maxjarka iyo weliba shaqaalihiisiiba uu ka raray dekada Berbera islamarkaana uu raray Muqdisho. Waxa uu wasiirku sheegay in aanay waxaasi waxba ka jirin islamarkaana uu heshiiskii ay galeen sidiisii yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta warkaas ma jiro. Waxaynu leenahay laba maxjar bay Berberi leedahay. Labadaa maxjar mid waxaa la yidhahdaa Sacuudi Emirate baa la yidhahdaa oo dadku ay u yaqaanaan Aljaabiri, laakiin shirkad ka ballaaran baa leh. Midna waxaa la yidhahdaa National Berbera Quarantine, dadkuna ay u yaqaanaan Indhadeero. Labada karantiin midna loo rari maayo meel kale. Xaq waxay u leeyihiin dee ganacsatadu inay meel kale ay karantiin kale ka furtaan, taana maan maqal. Marka warkaas war jira maaha. Labada karantiin labaduba waxa weeyaan sidii aanu heshiiska kula galaya yihiin, Berberay ka furan yihiin, si fiicanna way u shaqeeyaan, wax heshiiskiina waa sidiisii caadiga.
Geesta kalena mar la weydiiyey wasiirka su'aal ahayd ma laga yaabaa in ay saameyn ku yeelan karto maxrajka Aljaabiri maxrajada kale ee ay samaysteen muwaadiniintu?
Waxay ila tahay danta taalla Berbere ee xooluhu waxa weeye waa dan ka weyn labada maxjar, waayo ganacsiga xooluhu dhiibka ee geeska Afrika marka la hoonka waxa weeyaan suuqa ugu weyn waa Berbere. Marka dadka maxaajiirta ka ganacsada iyagaa u arka dan u arka inay tahay Berberi tahay meesha ugu habboon. Imika way jiraan Boosaaso, way jiraan maxaajiir, Xamar way jiraan, Jabuuti way jiraan. Maxjarada iyo xoolaha iibsigiisu ma saamayso sinaba siyaasadda, waxa weeye waxa saamaysa ganacsiga xoolaha. Halkana waxaweyaan xoolahiina waynu haynaa, dekadii ugu wanaagsaneed ee xoolahana waxaa ku taallaa Berberay ku taallaa. Maxjaradiina waa inoo jiraan oo labadii maxjarba si fiican bay u shaqeeyaan. Marka wax saameyna ay ku leedahay ma jirto. Maxjarkaasuna sidaan warar ka helay waxa weye waa maxjar Aljasiira ku yaal, sidaan warar ka helay ay ganacsatooyin reer Soomaaliyeed leedahay. Marnaba maaha qaar la baratami kara maxjaradeena ku yaalla Berbera.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo khubaraha xagga dhismaha oo la socota ayaa maanta kormeer waxay ku tageen garoonka dayuuradaha ee magaalada Jowhar oo haatan u baahan in lagu sameeyo dib u habayn. Wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye oo jooga Jowhar ayaa warbixinta noo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Jiino Calasow iyo koox injineero ah oo hogaaminayo ayaa maanta kormeer ku gaaray garoonka diyuuradaha ee magaalada Jowhar, iyagoona u hambaliyeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee la wareegay garoonka iyo deegaanada ka agdhowdhow. Waxa uuna sheegay inay dayactir ku samayn doonaan garoonka diyuuradaha iyo waddada dheer ee xidhiidhisa garoonka diyuuradaha iyo degmada Jowhar. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa kormeerkooda inta badan ku bixiyey garoonka diyuuradaha si loo soo celiyo adeegyadii garoonka diyaaradaha uu hayay shacabka ku nool gobolkani Shabeellada Dhexe.
Halkan bal inaan indhaindhayno garoonkan si aan shacabka Soomaaliyeed ugu sahlo inay, maxaa la yidhahdaa, soo galaan si shacab ama rayid ah, isla markaana hay'adaha caalamka waxqabadkooda aan u fududayno sida ugu deeqaayo gobolka iyo gaar ahaan magaalada Jowhar ay ku imaan lahaayeen iyagoo aan meel dheer marin. Waxaan kaloo rabnaa inaan haddana dhanka kale dowladda lafteeda, waa dowladda markaan laa dabcan waa dowladda dhexe.
Maamulka gobolka Galmudug ayaa waxay ku guulaysteen inay xorriyaddooda dib ugu soo celiyaan ilaa iyo 5 ruux oo muddo 4 bilooda gacanta ugu jiray maleeshiyaad ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Warbixintaasi waxaa noo diyaariyey Libin Cajiib Xaaji.
Kooxo hubeysan oo ka soo jeeda maamulka Galmudug ay ka afduubteen duleedka Gaalkacyo xilli ay ka yimaadeen degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa maanta lagu guuleystay in laga wareejiyo gacanta kooxdii ku haysay. Waxaana afduubka shantani ruux uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada ammaanka ee Puntland ay gacanta ku dhigeen Cabdirasaaq Xuseen Tahliil oo ay ku eedeeyeen inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, balse maamulka Galmudug uu ka biyadiiday arrintaasi uuna sheegay in uu ahaa Cabdirasaaq ganacsade ka soo jeeda Galmudug. Wixii ka dambeeyey falkaasi ayaa mas'uuliyiinta maamulka Galmudug ee odayaasha ay ka soo jeedaan dadka maanta xorriyaddooda dib u helay ayaa waxay wadeen wada tashiyo iyo kala warqaadasho ku saabsan sidii xorriyaddooda loogu soo celin lahaa dadkaasi, sidii maamulka Puntland uu u sii dayn lahaa Cabdirasaaq Xuseen Tahliil oo haatan ku xiran xabsi ku yaala Garowe. Waxaana akhirkii dambe lagu guulaystay in madaxda Galmudug ay ku wareejiyaan shantani qof ee ka soo jeeda maamulka Puntland odayaashooda.
Nimankaa shantaa walaalahood hayeen, xisaab ka maqnayn darteed ay u hayeen, iyagoo fayoow oo nabdoon oo nolol fiican ku noolaa, walaalahoodii ay awalta dhex deganaayeen ku soo gacantooda ku soo celiyey. Sidaad u soo gudbiseen baanu idinkala wareegnay, idinka mahadcelinaynaa.
Galmudug Cabdisamed Nuur Guleed ayaa baaq u diray madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole, kaasi oo ku aadan sii deynta ninka ku xiran Garowe.
Maanta dadka Soomaaliyeed ee aanu mas'uuliyiinta u nahay waa in loo daneeyaa, waa in xal la raadiyaa. Dowladda Puntland waxaanu leenahay mar keliyana maan oran, marar badan baanu ugu celcelinay. Madaxweynaheena sidoo kale ayuu dhowr goor la hadlay. Waxaan leenahay wiilka aa haysataan oo isagoo dukaankiisii jooga meel dhow la qabsaday oo magaciisa la yidhaha Cabdirasaaq Xuseen Tahliil, xorriyaddiisii dib ha lagu soo celiyo.
Waan cod dheer baanu ku leenahay, waxaad ka faa'iidaysaan male hayntiisa. Waa nin dhallinyaraa, dembi kasta uu leeyahay waqtiga ayaa la fiiriyaa, inuusan dembi lahayn baan annagu qabnaa. Dadweynaha reer Galmudug wuxuu qabaa ninkaas dhalinyarta inuusan dembi lahayn.
Mid ka mid ah kooxihii u afdubnaa maleeshiyaadka huweysan ee ka soo jeeda maamulka Galmudug ayaa ka warramay dareenkiisa.
Sidii nala kaga howlgalay iyo markii nala qabtay, nimankii dhallinyarada ahaa ee na qabtay lama dhihi karin 100% waa dhalinyaro, odayaal mooye. Waxa badan naguma ridin, wax dhaawaca naguma yeel, nalama jir dilin intii nala hayay 4taa bilood. Xagga iyaga macalqori looma soo taagin. Ninkii erey xun la dhahaa ama nagu qaldamana aad baa loola hadlay oo loo canaananay.
Ibn Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Guddoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdow Axmed Aayir ayaa waxa uu xariga ka jaray maanta dhisme cusub. Fahiime Yaasiin Muuse oo joogta Boorame ayaa warbixinta noo soo dirtay.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal Cabdo Axmed Ayir ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo laga hirgeliyey barxadda weyn ee xafiiska gudoomiyaha gobolka. Waxaana kasoo qayb galay munaasabada xadhigga ka jarida badhasaabka gobolka Awdal, badhasaab ku-xigeenka, maayirka degmada Boorama, salaadiin iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir oo aada ugu mahad celiyey bulshada ku dhaqan gobolka Awdal. Waxaanu sheegay inuu ka qaban doono gobolka Awdal waxqabad la taaban karo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Farxad bay ii tahay maanta xafladdan, dhowr weji bay farxad iigu tahay. Marka hore waa maalintii u horreysay ee aan shaqadii shaqo ahaan gudagalo ee aan isu soo taago gobolka shaqo ahaan. Waxaan jeclahay inaan ka mahad celiyo erayadii iyo soo dhoweyntii mid hore iyo mid madashan ku suganba laga yidhi, inaan aniguna ka mahad celiyo, idhaaho aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxay mar labaad farxad iigu tahay anigoo la kulmay xafiis cusub oo xadhigga laga jaray, aniga laftayda soo dhoweyn laygu soo dhoweynayo oo bulshadii reer Awdal, salaadiintii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii ay dhammaan ugu soo dhoweynayaan. Aniguna waxaan leeyahay waxaan kaga jawaab celin doonaa insha Allah farxadda iyo soo dhoweynta waxqabad muuqda oo insha Allah bulshada dhexdeeda.
Sidoo kale waxaa ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, xogayaha dowladda hoose iyo weliba salaadiin, kuwaas oo kusoo dhaweeyay dhammaantood gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal. Ugu dambeyntii ayaa wuxuu guddoonsiiyey gudoomiyaha cusub Mudane Cabdo Axmed Aayir shahaado sharaf shirkadii dhistay xafiiska maanta uu xadhigga ka jaray. Waxaa kaloo ku qaybiyey isla munaasabada gudoomiyuhu garamo ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ka turjumaya horumarka uu hiigsan doono ee uu kusoo kordhinayo gobolka Awdal. Fiime Yaasiin Muuse, Universal TV.
Nin isxilqaamay oo u dhashay waddanka Jaynaha ayaa maanta wuxuu deeq dawooyina gaarsiiyey isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Warbixintaana waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Weheliye oo jooga Muqdisho.
Ninkan u dhashay waddanka Jiinaha ayaa maanta waxa uu isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir gaarsiiyey deeq isugu jirtay daawooyin, caano iyo ogsijiinka dadka lagu rakibo xilliyada ay waxyeelada la soo gudboonaato. Maamulka isbitaalka Banaadir ayaa si weyn uga mahadceliya deeqdani, waxa ayna sheegeen in ay wax badan u tari doonto bukaanka ku jira isbitaalka. Master Jinjan Leon oo markii uu ku wareejiyey maamulka isbitaalka waxa uu gudaha isbitaalka kula hadlay bahda saxaafadda.
学了5年，他依然回到自己的祖国索马里，为自己的祖国服务。我看了很感动，因为他们可以选择更好的地方去工作，所以说我很感动，感动。
Wuxuu dhahay waa aniga ahaan waxaa ahay uu dhahay nin safarka jecel oo magaalooyin badan oo adduunka dalal badan soo maray. Marka wuxuu dhahay aniga inaa dalxiis u tagaaro dalka Itoobiya dalxiiska anuu isku diyaarinayo. Kadib waxaa TV-ga waxaa ka fiirsaday dhahay barnaamij oo isbitaalka laga soo duubay isbitaal Banaadir oo isbitaalka inuu dayactirinayo waxaase. Barnaamijkaasna waxaa ku jira u dhahay ninkan Doctor Xareed Marka Doctor Xareed oo wuxuu dhahay oo kasoo qalin jebiyey Wuhan University oo China ku taasho. Marka wuxuu dhahay waxaa ka qiiroon u dhahay ninkan oo dhakhtar ah oo China kusoo qalin jebiyey oona aadi karo wadamo kale oo ka shaqaysan karo.
Maamulka isbitaalka Doctor Cabdirasaaq Xasan Cali oo isna dhankiisa guddoomay deeqdani ayaa ka mahad celiyey deeqdani uu maantay ninkani isxilqaamay u soo gaarsiiyey cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Laakiin wuxuu ballan qaaday inuu dowladda China uu laaban doono cisbitaalkana, maadaama cisbitaalkan ay dowladda Chineska dhistay 1976dii, wuxuu bilaabay dowladda Chineska ugu deeqday ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ballan qaaday inuu moogta soo caawini doono dowladda China kala dhici doono. Annagana kolleyta wuxuu noo dhaamaa rag badan oo weriyaala noo yimid oo moogta oo waddanka soo booqday oo dibna aan wax u keenin. Marka waxaan rajaynaynaa Mr. Chang that he will support China must support the Somali people, yeah, their friends, yeah, inshallah.
Isku soo wada duub, maamulka isbitaalka iyo dadka bukaanka ayaa aad u soo dhoweeyey deeqdani la soo gaarsiiyey isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, kaasi oo bulshada u hayo adeegyo kala kadisan. Waxa ayna maamulka ugu baaqeen bulshada Soomaalida in ay ku daydaan ninkani ajnabiga ah ee Jaynaha u dhashay. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada San Diego ee gobolka California ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa maxkamad ku taalla ay sheegtay in afar qof oo asalkoodu ka soo jeedeen dalka Soomaaliya ay gacan siinayeen ururka Al-Shabaab. Warbixin arrintaa la xiriirta waxaa magaalada London noogu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Saciid Asxaaf.
Magaalada San Diego ee gobolka California waddanka Maraykanka ayaa waxaa maxkamad ku taalla ay sheegtay in afar qof oo asalkoodu ka soo jeedo dalka Soomaaliya ay yihiin argagixiso gacan siinaysa ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waa siday hadalka u dhigtay waaxda garsoorka ee waddanka Maraykanka, kadib markii afarta qof ee asalkoodu Soomaalida yahay la ogaaday islamarkaana la dubay codadkooda qaar ka tirsan, iyagoo qadka telefoonka kula xiriiraya madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab. Waaxda garsoorka waddanka Maraykanka ayaa sheegtay inay hayso caddeemo jira oo caddeynaya dembiyada ay galeen afartan qof, iyadoo sidoo kalena ay waaxda garsoorku ay ku adkaysatay inay hayso cajalado duuban oo laga duubay xagga hawada ama qadadka taleefanada. Haddaba afarta qof ee la eedeeyey ayaa waxaa ka mid ah imaamka masaajidka magaalada San Diego ee gobolka California iyo weliba nin tagsiile ah oo iyagana lagu wada eedeeyey inay soo aruuriyeen lacag gaaraysa $10,000 ayna u gudbiyeen lacagtaas ururka Al-Shabaab. Warbixinta waaxda garsoorka Maraykanka waxay intaas ku daraysaa in cajaladaha la duubay ee laga duubay sheekooyinka dhex maray dambiilayaasha iyo madaxda Al-Shabaab inay yihiin cajalado la duubay waqtiyo kala gedisan. Waxaa sidoo kale la xusi karaa in waaxda garsoorka dowladda Maraykanku ay sheegtay in mid ka mid ah afarta qof ee dambiilayaasha ah oo gurigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya uu siiyey ururka Al-Shabaab si ay gurigiisa u isticmaalaan looguna fuliyo howlaha ururka Al-Shabaab. Waaxda garsoorka dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in cajaladaha la duubay ay yihiin kuwo qeexayay falal argagixisanimo ee uu ururka ka wada gudaha Soomaaliya iyo weliba guud ahaan gobolka oo idil, ayna sidoo kale sharaxayaan hababka loo aruuriyo lacagaha lagu taageero ururka Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan in 16-ka bisha May ee sanadkan 2013-ka la xukumi doono afarta qof ee dambiilayaasha ah, lalana tiigsan doono sharciga, waa sida hadalka u dhigtay waaxda garsoorka dowladda Maraykanka. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa ka mid ah ilaa iyo 50 urur oo ku jira liiska argagixisada ee ay dowladda Maraykanku ku eedeynayso falal argagixisanimo, ayna meesha ka maqneen in bishii Janawari ee sanadkan 2013-ka ay dowladda Maraykanku ay si toos u taageertay ayna u aqoonsatay dowladda Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna dowladda Maraykanku doonayso inay gacanta ku dhigaan madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab ee ku jira liiska argagixisada ee baadigoobka ay ugu jiraan sirdoonkan dowladda Maraykanka. Maxamed Siciid Saxaaf, Universal TV, London.
Isbahaysiga mucaaradka dalka Syria ee marka lasoo gaabo loo yaqaano SNC ayaa waxa ay ka biyadiideen ka qaybgalka tiro wada hadalla oo lagaga hadlayo arrimaha dalka Syria, iyagoo sheegay inay kaga cabanayaan arrintaasi fadeexada waxay ku tilmaameen ah guuldarrada in la joojiyo ama wax laga qabto dagaalka dalka Syria oo lasoo afjaro. Isbahaysiga qaranka ee dalka Syria waxay sheegeen in go-aankooda ah inaanay ka qaybgelin kulanka la isugu tegayo bisha soo socota magaalada Rome ee ay ku kulmayaan kooxda taageerta dalka Syria. Waxay kaloo niyadjab ka muujiyeen martiqaadka wadahadallada Washington iyo Moscow. Waxay farta ku fiiqeen ka aamusnaanta caalamka dembiyada maalin walba ka dhacaya dalka Syria ee dhiigu ku daadanaya kuna dhimanayaan muwaadiniinta dalka Syria. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamka Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraana idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeenna dambe, sidaa iyo nabadgelyo.